حبيبه محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. إن شاء الله waxaan dhamaystiri doonaa kitaabkiinii qiimaha badnaa ee Ghanaa'imu Cadiima Muntaqaatun min Saxiixi Targhiibi wa Tarhiib ayaan dhamaystiri doonaa. Caawa darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa safxada 49, xadiidka Caasim ibnu Sufyaan Athaqafi. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الجلال والإكرام، واجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: عن عاصم بن سفيان الثقفي رضي الله عنه أنهم غزوا، saxaabadu way duuleen, غaswata asulaasili, duulaanka ghaswatu salaasil la yidhaahdo. Siinka marna waa la godaa, marna waa la kordhigaa. Waa waadi iyo meel jeexa oo dhulka soo eegaya bilaadu Shaam ku yaalla. Waa duulaan uu hogaaminayey ninka la yidhaahdo Camar ibn Alcaas, waana sanadkii sideedaad ee taariikhda hijriga arrintaasi markay dhacday. Waa biyo iyo dhul tog iyo jeex ah, biyo ceelal biyahana ku yaallaan, oo qabiilada Judaam la yidhaahdo ay degaan weeyaan. Fafaatahum alghaswu, fafaatahum waxaa seegay oo dhaafay oo ka tegay alghaswu duulaankii raggii qaar ka mid ah. Faraabatuu way xanibeen, bimacnaa xabasuu anfusahum fi thagri alcaduwi mudda, yacni way sugnaadeenoo naftoodiiba waxay ku xabiseen oo ay ku joojiyeen meeshii cadowgu iyo dagaalku ka dhacay, halkaas xuduudda iyo fongorta ah ayay muddo naftoodu joojiyeenoo ay joogeen. Uma kabacdi rajacuu, way soo noqdeen, ilaa Mucaawiya, Mucaawiyay u soo noqdeen. Wa cindahu walxaal cindahu agtiisa uu joogo Abu Ayuuba iyo wa Cuqbata ibnu Caamir, Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani iyo Abu Ayuub Alansaari, iyagu ay la joogaan. Faqaala Caasimun, Caasim baa yidhi: yaa Abaa Ayuuba, Abaa Ayuubow, faatana alghaswu alcaama, sanadkan dagaalkii iyo duulaankii waana dhaafay. Waqad ukhbirnaa, waxaa naloo sheego nalooga warramay, annahu man sallaa fi lmasjid, qofkii masaajid ku tukada, fi lmasaajid alarbaca, masaajidda afarta ah qofkii ku tukada, gufira lahu, waa loo dhaafaa, dembuhu, dembigiisa. Masaajidda afarta marka wuxuu u jeedaa waa masjidka xaraamka ee Maka ku yaalla, iyo Masjid Nawawi, Masjid Nabawi oo Madiine ku yaalla, iyo Masjidu Quba oo isna Madiine ku yaalla, iyo Masjid Alaqsa oo isaguna Baytulmaqdis iyo Falastiin dhulkeeda ku yaalla. Faqaala wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiyo, war adeer, alaa adulluka, miyaanan ku tusayn, calaa aysara min dalik, arrinkaa wax ka sahlan? Innii samictu rasuula Allahi, anigu waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam yaquulu, isagoo leh: man tawada'a, qofka weysaysta, kamaa umira, sidii la faray ee la amray, wa sallaa, tukada, kamaa umira, sidii la amrayna u tukada, gufira lahu, waa loo dhaafaa qofkaas, maa qaddama min camalin, wixii hormarsaday oo camal ah oo khalade ka dhacay Ilahay waa u dambi dhaafa. Kadalika yaa Cuqba, akadalika yaa Cuqba, Cuqba, miyaanay caynkaa ahayn? Soo sidaa ma aha? Abu Ayuub baa odhanaya. Qaala: nacam, haa, sidaa weeye. Oo waxa weye arrintaasi waa saaad u sheegtay wey. Rawaahu Nasaa'iyu wabna Maajah wabnu Xibbaan fi saxiix. Wa taqadama fi lwuduu'i, baabkii wuduuga iyo weysada ugaga hadlayay waxaa hormaray Ibnu Maajaha xadiida Camar ibnu Cabasa, wa fii aakhirihi waxaa ku sugnaa: fain huwa qaama fasalla, qofkii markuu weyse qaato oo weysadiisa hagaajiyo, haddii uu istaago oo uu salaad isu taago, faxamid Allaha, Ilaahay uu mahdiyo. Yacni ma jiro qof weysaysanaya oo weysadii hagaajinaya oo uu soo diyaargaroobaynu salaad tukado, fain huwa qaama fasalla.
Haddii uu markaa isagu u istaago oo tukado oo faxamid Allaha, Ilaahay mahadiyo, wa asnaa calayhi, Alla uu ammaano, wamajadahu, Ilaahay uu ammaano oo sharfo, biladii shaygii huwa isaguba lahu ahlun, Alle mudnaayo ehel u ahaa, wa faraqa qalbahu lilaah, qalbigiisana Ilaahay u faaruqiyo, yacni Alla dartii qalbigiisu ay tahay oo tacaalaa sarreeyo, wax adduunyo iyo sheekadeed iyo hami kale iyo waxba aanay ku soo dhicin, ilaa ma jiro qof caynkaas samaynaya hadduu jiro, insarafa min khatii'atihi, qofkaasi waa ka gadoomayaa khatii'adiisii iyo gefkiisii, ka hay'atihi yowma waladathu ummuh, qaabkiisii maalintii hooyadii dhashay oo kale siduu ahaa. Isagoo salaaddii wuxuu ka baxayaa isagoo Ilaahay dembigiisa dhaafay subxaana wa tacaala. Marka waxay ku tusinaysaa qofku haddii niyad wanaagsan sidii Ilaahay amray u tukaday inay dhici karto hal salaado uu tukaday oo si fiican intuu u weysaystay salaada uu tukaday in Ilaahay dembigiisiiba ku dhaafo subxaana wa tacaala, inay dhici karto. Rawaahu Muslim. Wa taqadama fi lbaabi qablahu, baabkan baabkii ka horreeyey waxaa hormaray xadiidu Cuthmaan ibnu Cafaan ee weysadii waxuu kaga sheekeynayay. Wa fiihi waxaa ku sugnaa: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sal alla alay slam yaquulu, isagoo leh: maa min imri'in muslimin, qof muslima ma jiro, taxduruhu salaatun, salaadii u soo gelayso, maktuubatun oo farad ah, fa yuxsinu, oo markaa wanaajinaya, wuduu'ahaa, waysaqaadkeeda, wa khushuucahaa, khushuucdeeda, wa rukuucahaa, rukuucdeeda, ilaa hadduu jiro, kaanat, waxay ahaanaysaa salaadda uu saa u hagaajiyey, kafaaratan, mid kafaara gud u ah oo ka tirtirta, limaa qablahaa, wixii salaaddaa ka horreeyey ka dhacay oo min adunuubi, dembiye ah, maa lam tu'ta, waase goorma, maa lam tu'ta kabiiratun, intaanu maxaanku idhaahdaa lala iman oo qofku aanu la iman dembi weyn. Wadalika dahru kullah, arrinkaasina waa zamanka oo dhan, sanadka oo dhan, 12-ka bilood, waxa weeyaan habeen iyo maalinba waxa weeyaan waa fursad furan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka ku siinayo. Wa taqadama aydan, waxaa soo hormaray sidoo kale xadiidu Cubaadata bnu Saamit: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquulu: khamsu salawaatin, shan salaadood weeye, iftaradahunna Allahu, Ilaahay uu farad yeelay, man axsana, qofka wanaajiya, wuduu'ahunna, waysaqaadkooda, wa sallaahunna, tukada, liwaqtihinna, waqtigooda ku tukada, wa atama, dhammaystira, rukuucahunna, rukuucdooda, wa sujuudahunna, sujuudooda, wa khushuucahunna, khushuucdooda, kaana, waxaa u ahaanaya, lahu, qofka, cala Allaahi, alle korkii, cahdun, ballan. Ilaahay agtii ballan buu ka haystaa. Ballantu maxay tahay? An yakfira lahu, inuu u dembi dhaafo Alle subxaana wa tacaala. Ballankaasuu haystaa. Ilahay waa u dembi dhaafaya, waa saamaxaya. Baabu targiibi, wuxuu baabu yahay yacni isku tartarsiinta iyo isjeclaysiinta la isjeclaysiiyo, fi salaati, salaad tukashadeed, fii awali waqtihaa, waqtigeedii ugu horreeyey la tukado. Laba xadiis buu keeni doonaa. Can Cabdillahi bni Mascuudi radi allahu canhu qaal: sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, sala allahu calayh wasalam, ayulcamali, camalka keebaa, axabu ila Allahi tacaala, Ilaahay xaggii loogu jacayl badan yahay? Qaala, wuxuu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam: alsalaatu calaa waqtihaa, salaad xilligeedii waqtigeedii lagu tukaday. Qultu, waxaan idhi: uma dabeeto ayun, maxaa ku xiga? Qaala: biru lwaalidayni, labadii waalidoo loo samafalo oo loo baarnimo sameeyo, acmaasha waaweyn bay ka mid tahay. Qultu, waxaan idhi: uma ayun, maxaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkii oo lagu halgamo oo lagu jihaado. Qaala, wuxuu yidhi: xadaanii bihinna, erayadaa waxaa ii sheegay rasuulkii Alle sala allahu calayh waalih wasalam, walow istazadtuhu, haddaan ka siyaado dalbi lahaa, lazaadanii, waa ii ziyaadin lahaa. Haddaan odhan lahaa maxaa ku xiga, maxaa ku xiga haddana rasuulka Ilaahayow, rasuulku waa ii wadi lahaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim watirmidiyu wanasaa'iy. Wa can Cubaadata bni Saamiti radi allahu canhu qaala: ashhadu, waxaan qirayaa, annii anigu samictu, inaan maqlay, rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: khamsu salawaatin, shan salaadood, iftaradahunna Allahu, Ilaahay uu farad yeelay, caza wajal, man axsana, qofka wanaajiya, wuduu'ahunna, waysaqaadkooda, wa sallaahunna, tukada, liwaqtihinna, waqtigooda, wa atama, dhammaystira, rukuucahunna, rukuucdooda, waa xadiidkii hadda aan soo dhaafnay, wa sujuudahunna, sujuudooda dhammaystira, wa khushuucahunna, khushuucdooda dhammaystira, Kaana waxaa u ahaanaya lahu qofkaas oo uu leeyahay cala Allaahi, Ilaahay korkii wuxuu ku leeyahay cahdun ballan, an yakfira lahu, inuu u dembi dhaafo. Waman lam yafcal, qofkii aan sidaa yeelin oo salaadda weysadeedii aan hagaajin oo wakhtigeedii aan ilaalin oo rukuucdeeda aan u dadaalin oo sujuuddeeda aan u dadaalin oo khushuucdeeda aan u dadaalin, qofkaan saa samayn, falaysa uma sugna oo ma leh lahu qofkaasi cala Allaahi alla korkii cahdun wax ballana. In shaaa hadduu Ilaahay doono gafara lahu, waa u dembi dhaafaya, wain shaaa hadduu doonana cadabahu, Ilaahay waa naaraya, waa cadaabaya. Rawaahu Maalik Abu Daawuuda wanasa bnu Xibbaana fi saxiixi. Xadiidkan wuxuu tusinayaa qofku haddii uu si fiican salaadiisa u ilaaliyo fadliga intaa leeg Ilahay inuu siinaya subxaana wa tacaala. Baabu targiibi, wuxuu baab u yahay jeclaysiinta laysjeclaysiiyo, laysku tartarsiiyo, fii salaati aljamaaca, salaada jamaca lagu tukado, iyo wamaa wixii jaa'a yimid fii man kharaja, qofkii baxa, yuriidu aljamaaca, isagoo doonaya jamaca masaajidka inuu tiigsado ku tukado, fawajada annaasa, oo markaa dabeetana hela dadkiioo qad sallow tukaday. Wuxuu soo dadaalo masaajidkuu soo galay mise jamiciiyo salaadii oo laga baxay masaajidka yimid. Wacan Abi Hurayrata, wuxuu keeni doonaa sagaal xadiid. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: salaatu rajuli, salaada ninku uu tukado, fii jamaacatin, jamac uu ku tukado, tadcufu, way ka laablaabanta, way ka labanlaabanta, way ka tiro badan tahay, calaa salaatihi, salaadiisa korkeeda, fii beytihi, beytkiisa iyo gurigiisa uu ku tukado, wa fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukado, 25 dicfaa, 25 laalaab. Oo hadda hal salaadoo maqrib aynu tukannay iminka oon jamicii masaajidka ku tukannay, haddii Ilaahay naga aqbalo, Alla naga aqbalaan weydiisanaynaaye oo ka baryaynaa Rabbi tacaalaaye, hadduu Ilaahay aqbalo 25 salaadoodoo maqriba inay tukatay aad tukatay bay la mid 25 salaadoodoo maqriba. Ilaahay halkaagii salaadii aad tukatay buu 25 ilaa 27 kaaga dhigaya Alle subxaana wa tacala. Laakiin salaadda aad suuqa iyo guriga iyo xaafadda iyo waxaa ku tukato ee cudurdaar la'aan, waa arki doonaa cudurdaarkeedee, iyadu waa hal salaadoo keliya weeyaan. Marka adigoo heli kara 25 salaadood oo maqriba iyo 25 salaadood oo cisho ah iyo 25 salaadood oo ah duhur, 25 salaadood oo casar, 25 salaadood oo subax, waa isku imisa? 125 salaadood. Shantii salaadood intaa kuu noqonayso xasanaadkeeda maxaad ku falaysaa? Marka hal salaada oo keliya laguu qoriyo aad gurigaaga ku tukanaysa adigoo cudurdaarna lahayn, caafimaadna qaba. Wadalika arrinkaasi waxa weeye annahu isagu idaa tawada'a, markuu weysaysto oo fa axsana alwuduu'a, weysaqaadka hagaajiyo, uma dabeeto kharaja ila almasjidi, masaajidka u soo baxo, laa yukhrijuhu, xaal aanu soo saarayn oo soo bixinaynin, ila salaatu, salaad mooyaane, lam yakhtu, ma tallaabsado qofku, khudwatan, tallaabo, ilaa hadduu soo tallaabsado ruficat lahu, waa loo kor yeelaa, bihaa, tallaabadaa sababteeda, darajatun, daraja alla u kor yeelayaa, wa xuta, waa laga daadinaya, canhu, xaggiisa, bihaa, yani waxa weeyaan tallaabadaa sababteeda, khati'atun, gef iyo khalad ka dhacay. Fa idaa sallaa, hadduu tukado, lam tazal ilmalaa'ikatu, oo meeshii uu ku tukaday oo iska fadhiyo masaajidkii joogo, malaa'igtu ka tegi mayso oo ka zuuli mayso, tusallii calayhi, inay u ducaynayso, maadaama fii musallaahu, intuu ku negi yahay oo ku daa'imi oo ku sugan yahay musallihiisa, maa lam yuxdith, intaanu weysaqaadku ka jabin. Maxay odhanaysaa? Allaahuma salli calayhi, Ilaahayow addoonkaagan ammaan, allaahuma arxamhu, Ilaahu u naxariiso. Walaa yazaalu fii salaatin, ducadaa malaa'igtu ducaynaysa waxaa u dheer salaad inuu ku jiro ka suuli maayo, mantadara salaata, inta uu salaad sugayo. Salaad qof ku jiro ayaad la mid tahay intaad salaad intaad tukatay salaad kale aad u fadhido, haddaad wardinayso, haddaad qur-aan akhrisanayso, haddaad cashar akhrinayso, haddaad cashar dhegaysanayso, inta waa la mid. Rawaahu Albukhaariyu wallafdu lahu wa Muslimu wa Abu Daawuuda watirmidi ibnu Maaja. Can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhum ana rasuula llahi sal allahu alayh wasalam qaal: salaatu ljamaacati, salaada jamac lagu tukado, afdalu, way ka fadli badan tahay, min salaati alfadi, salaada keli loo tukado, bisabcin wa cishriina daraja, 27 darajo. Kuwa jamaca ilaaliya Allah inaga dhigo. Allahu akbar. Rawaahu Maalik walbukhaari wa Muslim watirmidi wanisa'i. Wa can Ibni Mascuudi radi Allahu canhu qaal: man sarahu, qofka ay ka farxinayso, an yalqa Allaha, yacni qofkii ku farxaya Ilaahay inuu la kulmo, hadan, berrito maalinta qiyaame.
Musliman xaaluu yahay mid Ilaahay u hoggaansan, falyuxaafid, ha xifdiyo, ha ilaashado, calaa haa'ulaa'i asalawaat, salaadaha ha ilaashado, xaysu halka yunaadaa bihinna looga dhawaaqo, halka looga addimayo, dee waa masaajidii, ha ilaashado. Maxaa yeelay fa ina Allaha alle tacaala korreeye sharaca wuxuu u jideeyey linabiyikum nebigiinnii sala allahu calayhi wasalam sunana alhudaa, waddooyinka iyo wadiiqooyinka hanuunka. Wa inahunna shanta salaadoodii min sunani alhudaa, waddooyinka hanuunkay ka mid yihiin. Salaadoo la ilaaliyaa hidaaya lagu helaa. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah, qof mu'mina salaadda ilaashada. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, ilaa aakhirkii salaadooda kuwa xafidaya Ilaahay yidhi. Marka waddooyinka inaad hanuunti ma rabtaa? Ilaahay inuu ku hanuuniye ma doonaysa? Alla inuu ku hagaajiye ma doonaysa? Alla inuu ku ilaaliyo ku toosiye ma rabtaa noloshaada iyo geeridaadaba? Salaada ku dadaal iyo wakhtigeeda iyo weysadeeda iyo khushuuceeda iyo sujuuddeeda iyo rukuucdeeda. Walow haddii annakum idinku sallaytum aad tukataan fii buyuutikum guryihiinna kamaa yusallii su u tukado haada almutakhalifu midkan hadhay fii beytihi gurigiisa ugu tukanaya, kan munaafiqa ahee gurigiisa ku tukanaya, haddaad saas ugu tukataan, la taraktum waad ka tegaysaan sunnata nabiyikum, nebigiinna sunnihiisii. Walow taraktum haddaad ka tagtaan sunnata nabiyikum, nebigiinna sunnihiisa, la dalaltum waa lumaysaan. Wamaa min rajulin nin ma jiro yatataharu weyse qaadanaya oo isdaahirinaya, fa yuxsinu wanaajinaya altuhuura weyseqaadka, uma dabeetana yacmidu u qasdaya u kacaya oo ilaa masjidin masaajid min haadihi almasaajidi masaajidan ka mida, ilaa hadduu jiro kataba allaahu lahu alle wuxuu qofkaa u qorayaa bikulli khudwatin tallaaba walba yakhtuuhaa uu tallaabsado xasanatan xasano, wayarfacuhu Ilaahay kor buu u qaadayaa bihaa tallaabadaa sababteeda darajatan darajo, wayaxfadu wayaxutu alle waa ka daadinayaa canhu xaggiisa bihaa tallaabadaa sababteeda sayi'atan xumaan. Walaqad ra'aytunaa, wala wallaahi baan ku dhaartay, qad ra'aytunaa waxaanu is aragnay, wamaa yatakhallafu iyadoo aanu ka dibdhacaynin, xaalad aanu ka dibdhacaynin canhaa salaada xaggeeda ilaa munaafiqun qof munaafiqa mooyaane, macluumu nifaaqi munaafiqnimadiisu la yaqaano oo caan ah, qofkaa unbaa salaada jamaca ka hari jiray. Walaqad kaana arajulu wallee ninku wuxuu ahaa yu'taa mid la keeno lala yimaado bihi isaga yuhaadaa isagoo la weldaaminayo oo labada maxaanku rahda labada cududood iyo la hayo bayna rajulayni laba nin dhexdooda isagoo la sido oo markaa aan dee addimada si fiican iyo lugaha ugu socon karaynin, xataa yuqaama fi safi ilaa la joojiyo safka gudihiisa. Wa fii riwaayatin laqad ra'aytunaa walle waxaanu is aragnay wamaa yatakhallafu isagoo aanu ka hadhin can isalaati salaada ilaa munaafiqun qof munaafiqa mooyaane, kaasoo qad culima la ogaaday nifaaquhu munaafiqnimadiisa, aw amase mariidun mid buka. In kaana arajulu inahu amar yeeshaaniye kaana arajulu ninku wuxuu ahaa la yamshii mid socda bayna rajulayni laba nin dhexdooda xataa yaatiya asalaata ilaa uu salaada yimaado. Yacni waa kii xanuunsanaya oo xitaa aan socon karaynin, laba qof baa caawinayo, garbaha intay ka galaan ayuu isaguna iska maaragtay luudayay oo masaajidka tegayey. Wa qaala wuxuu ina rasuula Allahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam callamanaa wuxuuna baray sunana alhudaa waddooyinka hanuunka ee qofku ku hanuunayo. Wa ina min sunani alhudaa waddooyinka lagu hanuuno waxaa ka mid ah alsalaata fi lmasjidi masaajidka salaad lagu tukado, alladii masjidkaasoo yu'adanu fiihi laga addimayo. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuuda wanasa ibnu Maaja. Qowluhu yuhaadaa la wado oo la waldaaminayo bayna rajulayni laba nin dhexdooda, yacni wuxuu u jeedaa yurfadu la wado, la socodsiinayo, la tukubinayo, min jaanibihi dhinaciisa uu qof gacanta hayoo tukubinayo, wa yu'khadu la qabanayo, bicadudihi cududiisana la qabanayo, yumshaa bihi lala soconayo ila almasjidi inta masaajidka laga gaadhsiinayo. Ereygii buu fasiraya. Wa canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam fadlu salaati rajuli salaada ninkuu tukado inta ay la dheer tahay oo ka fadli badan tahay filjamaacati jamaaca uu ku tukado calaa salaatihi salaadiisa waxdahu faralka ahee keligii uu tukado Bidcun wa cishruuna darajatan, dhowr iyo 20 darajo weeye. Wa fii riwaayatin kulluhaa, dhammaantood, mithlu salaatihi fii beytih, salaadiisa uu gurigiisa ku tukaday la mid tahay weeyaan. Rawaahu Axmed biisnaadin Xasan wa Abu Yacla walbazaar walطabaraani wabnu Khuzayma fii saxiixi binaxwi kan oo kale. وعن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله، rasuulka Ilahi baan maqlay, sal Allah alay waslam, yaquulu, isagoo leh: ina Allaha alle tabaaraka, khayrkiisu badnaa, wa tacaala, sarreeye, layacjabu, Ilaahay waa la cajabaa, min asalaati fi ljamci, salaada jamac lagu tukanayo, addoomihiisiio intay addimeen, masaajidkii la aqimay, sufuuftii buuxaan, imaamkii hogaaminayo, Ilaahay waa u bogaa, waa ka helaya, waa la cajaba. Rawaahu Axmed biisnaadin Xasan, wakadalika Atabaraaniyu min xadiidi Ibni Cumara biisnaadin Xasan. Axaadiista qaar ba marka waxay sheegaysaa waxaa dhici karta Ilaahay inuu jamacaa salaadii tukanaya il naxariisle uu ku eego, il naxariisle markuu ku eegana dembigoodaba Ilahay uu dhaafo subxaanahu wa tacala baa dhici karta. وعن عثمان رضي الله تعالى عنه أنه قال: سمعت رسول الله، rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala Allahu calayh wasalam, yaquulu, isagoo leh: man tawada'a, qofka weysaysta, fa asbaqa, dhammaystira, alwuduu'a, weysaqaadka, uma dabeeto mashaa, socda, ilaa salaatin, salaad xaggeed u socda, salaadaasoo maktuubatin, farad ah, fasallaahaa, tukada, maca alimaami, imaamkii la tukada, gufira lahu, qofka waa loo dhaafayaa, dembuhu, dembigiisa. Rawahu Ibnu Khusaymata fi saxiix. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاني, waxaa ii yimid, alleylata, habeenkii xalay ahaa, Rabbii, Rabbigay baa ii yimid. Rasuulka ka warramayo, yacni waa ku riyooday wey. Wa fii riwaayatin: ra'aytu Rabbii, Rabbigay baan riyo ku arkay, fii axsani suuratin, muuqaalkii ugu qurux badnaa. Faqaala lii, Rabbi wuxuu igu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow. Qultu, waxaan idhi: labayka, ku ajiibay, Rabbi, Rabbiyow, yaa Rabbi, Rabbiyow, ku ajiibay, hee, wasacdayka, kuu soo degdegay. Qaala, wuxuu yidhi: hal tadrii, ma garanaysaa, Muxamedow, fiima waxa yakhtasimu, ay ku murmayaan oo ku doodayaan, almala'u alaclaa, yacni waxa weeyaan mala'a sare waxay ku doodayaan, yacni malaa'igta Ilaahay loo dhoweeyey ee samada joogta waxa ay ku doodayaane ku sheekaysanayaane iminka wadwadaan warkiisa ma garanaysaa? Qultu, waxaan idhi: laa aclamu, ma ogi. Fawadaca, wuxuu saaray Alleh, yadahu, gacantiisa, bayna katifaya, labadayda garab dhexdooda, xataa wajadtu, ilaa aan helay oo dareemay, bardaha, qabowgeedii, bayna hadyaya, labadayda naas dhexdooda, aw qaala, ama wuxuu yidhi, fii naxrii, dhuuntayda, ilaa halkaa aan qabow ka dareemay. Facalimtu, waxaan ogaaday dabeeto, maa fi samaawaati, samaawaadka iyo cirarka gudahooda waxa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulalyaal dhexdooda waxa ku sugan. Bimacnaa Ilaahay baa wuxuu markaa i ogeysiiyey waxaanan ogayn iyo waxaanan la socon oo su'aalihii uu i weydiiyey ka mid ah. Aw qaala, wuxuu yidhi: maa bayna almashriqi waalmaqrib, inta u dhaxaysa qorax ka soo baxiyo gabaludhac inta u dhaxaysa. Qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, atadrii, ma garanaysaa? Su-aashii buu ku celiyey markaa Alle subxaana wa tacaala: fiima shayga yakhtasimu, ay ku murmayaan oo ku doodayaan, almala'u alaclaa, mala'a sare ee malaa'igta? Qultu, waxaan idhi: nacamhaa, fi darajaati, darajaadka sarsare waxa lagu helo bay ku doodayaanoo ka wada hadlayaan, waalkafaaraati, waxyaabaha kafaaraadka Ilaahay dembiyada ku dhaafo, iyo waxay kaloo ku wada hadlayaan wa naqli alaqdaami, in addimada iyo lugaha loo qaado oo loo socdo, ila aljamaacaati, salaadaha jamaca xaggooda. Waxay kaloo ka wada hadlayaan wa isbaaqi alwuduu'i, weyse qaadkoo la dhammaystiro, fi sabaraati, fii shiddati albardi, xilliga qabowga darani uu jiro. Waxay kaloo ka wada hadlayaan waintidaari salaati, salaad sugiddeed, uu qofku intuu salaad tukaday masaajidkii iska joogo oo uu sugayo bacda salaati, salaad kadib. Qofkaasi dadkaas oo dhan waxay helayaan. Waman, qofka xaafada, xadiidka eeg qaybtiisa dambe cajiibka ah, waman xaafada, qofka ilaaliya oo xafida, calayhinna, salaadaha shanta ah, caasha, waa noolaanayaa muddaduu nool yahay, bikhayrin, khayr buu ku noolaanayaa, wamaata, waa dhimanayaa maalintuu geeriyoonayo, bikhayrin, khayr buu ku geeriyoonaya. Addoon intuu nool yahay caafimaad qaba salaada ilaashada faralka oo jamaca ku ilaaliya, shaki ma leh sida la yaqaano oo shareecada lagu arkay.
Wax badanna goobjoog loo ahaa, addoonkaasi khaatumo wanaagsan buu ku dhimanaya. Khaatumo wanaagsan baa Ilaahay khaatumada uga dhigayaayo, khayr iyo salaad iyo khayr buu ku dhimanaya, iyo weyse iyo meel wacan. Wa kaana min khata'ihi, wuxuu qofkaasi ka ahaanayaa gefkiisii ka noqonayaa ka yowma waladathu ummuhu, maalintii hooyadii dhashay oo kale. As'alu Allah an yajcalanaa minhum. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow. Qultu waxaan labayka ku ajiibay wasacdayka kuu soo degdegay. Faqaala wuxuu yidhi: idaa sallayta, markaad tukato, qul dheh: allaahumma Ilaahayow, innii as'aluka, anagu waxaan ku weydiisanayaa, ficla alkhayraati, khayraadka samayntooda, wa tarka almunkaraati, munkaraadka iyo xumaha ka tegiddooda, wa xuba almasaakiini, masaakiinta jacaylkooda. Wa idaa aradta, allow haddaad doonto, bicibaadika, addoommahaaga, fitnatan, fitno iyo bele haddaad la doonto, faqbidnii, Ilaahow i oofso, ilayka, xaggaaga, hayra maftuunin, mid fidmaysan anigoo aan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: waddarajaatu, darajaadku, ifshaa'u salaami, salaantoo la faafiyo weeye, wa itcaamu tacaami, cuntadoo la bixiyo, dadka la quudiyo weeye, wasalaatu, tukasho iyo salaad la tukado weeye, bileyli, habeenkii, wannaasu niyaamun, dadku iyagoo hurda. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu gariib. Almala'u alaclaa hum almalaa'ikatu almuqarabuun, waa malaa'igta Ilaahay loo dhoweeyey. Asabaraat oo siinka iyo ba'daba la kordhigo, bifatxi siini almuhmala, siinkan dhibicdeena la kordhigo, wa sukuuni albaa'i, iyo ba'da oo la reebo, almuwaxadati keli ah, sabraat sidaas saxaa. Laakiin waxa weeye in siinka iyo ba'daba la kordhigo. Waa jamcu sabara, wa hiya shiddat lbardi, waana qabowga daran. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى, qofka tukada, lilaahi, Ilaahay dartii u tukada, 40 yowman, 40 cisho, fii jamaacatin, jamaca ku tukada shanta salaadood, yudriku, qofkaasoo haleelayo gaadhaya, altakbiirata aluulaa, takbiirta hore, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, baraa'ataani, laba baraa oo laba shay inuu beri ka yahay: baraa'atu min annaari, naar ka beri noqoshadeed, iyo wa baraa'atu min annifaaqi, munaafiqnimo ka beri noqoshadeed. Rawaahu Tirmidi wa qaala: laa aclamu axadan rafaca, axad rafciyey garan maayo buu Tirmidi yidhi, ilaa maa rawaahu Salmu ibnu Qutayba, Salma ibnu Qutayba wixii wariyey mooyaane, can Tucmata ibni Camr uu ka wariyey mooyaane. Qaala Almumliyu raxim radia allahu canhu, Mumli isagu wuxuu leeyahay: wasalmu wa Tucmatu wa baqiyatu ruwaatuhu hiqaatun, ruwaaddiisu waa hiqaat. Waqad takallamna cala hada alxadiidi fii gayri hada alkitaab. Waxaan kitaabkan ahayn baan kaga soo hadalno. Saxiix Targhiib wa Tarhiibka xoogaa kaga hadlaya. Xadiidku waa sugan yahay, riwaayaadkiisa marka laysu geegeeyo darajadiisu waa saxiix weeye. Qaar culimadu waxay yidhahdeen waa saxiix ligayri, qaar waxay yidhahdeen waa xasan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ, qofka weysaysto, fa axsana wudu'ahu, weyse qaadkiisa hagaajiya, uma dabeeta raaxa, taga oo masaajidkii aada, fawajada annaasa, dadkii hela, qad sallow, iyagoo tukaday. Markuu soo galayba ama masaajidkii ku soo dhowaa, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, imaamka salaadda waa ka baxay qofkaas. Actaahu Allaahu, Alla wuxuu siinayaa, mila ajri man, qof ajarkii wax la mida, sallaahaa, salaadii tukaday, wa xadarahaa, takbiiratulixraamkii iyo xidhashadii imaamka salaadii la dhammaystay oo goobjoog ahaa ajarkeedoo kale uu siinaya, ajarkiisoo kale. Laa yanqusu daalika, arrinkaasi ka nusqaami maayo, min ujuurihim shay-a. Laa yanqusu, nusqaamin maayo, daalika, arrinkaa addoonkaa Ilaahay siiyey, min ujuurihim shay-an, ajaradooda Alle waxba ka nusqaami. Lakiin culimadu waxay leeyihiin qofkan waa qofkee? Qofkan caynkane la siinayo waa kee wey? Waxay leeyihin waa qofkii isagu salaada jamaca ilaalin jiray ee ku dadaali jiray ee maqaadiiri maalin isaga timi, marmar u timi, oo Ilaahay qalbigiisa iyo ficilkiisa iyo camalkiisa og yahay addoonkan inaan salaad jamaca ka habsaami jirin. Marka maalintaasi ama hurdaa la tagtay ama waxbuu mashquul kalea ku yimi, markaasuu soo tiigsaday oo soo orday oo iyadoo laga baxay uu yimi. Dee addoonkaas Ilaahay wuxuu ogyahay haddaan waxaa yara xanibeen inuu qofkaasi maarag heli lahaa ajirkaas. Culamada qaarna waxay leeyihiin arrintaa keliya lagu koobine, qofku haddii uu salaadii ku dadaalo oo uu jamciiba soo aado, uu yimid, niyaddiisii jamac tukashada ahayd baa Ilaahay u qaadaya subxaana wa tacaala oo ku siinaya Alle. Haddii wax fiican ku soo habsaamayna dad buu heshiisiinaya, Ama meeshii baa ku fogey, ama gaarigii uu watay baaba saxmad galay oo soo gudbi kari waayey, ama daad baaba xiray, ama roob baaba si u xanibay, wuxuunba ama dad isjiidhsan buu islaaxintooda ku mashquulsanaa oo heshiisiinayay. Wuxuun qofkaasi sax ah hadduu ku habsaamay dhimay. Laakiin qofka salaaddii la addimay wax daawanaya ama maqaaxi iyo meel ka sheekaynaya oo la aqimay iska fadhiya oo eya iska sheekaynaya, hadhow wayse ma haysaan leh, masaajidka ama ha ku dhowaada ama hayaanu kaba fogaane, oo hadhow isagoo iska tamashlaynaya soo gala, dee qofkaasi kurbadii iyo dadaalkii jamacii salaada qofay ku weyntahay ama haya maaha, kaas waa ka duwan yahay. Rawahu Abu Daawuud wanasa'i baa weriye, walxaakim baa weriyey, qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Waqad taqadama, waa soo hormaray, fii baabi lmashyi, xadiidkan wuxuu ku soo hormaray fii baabi almashyi ila almasaajidi, baabkii ka warramayay masaajidda oo xaggooda loo socdo, xadiidkii Saciid ibn lmusayib can rajulin min alansaar, nin ansaarta ka mida, qaala samictu rasul lah sal ly slam yaquul. Xadiidkii uu sheegay xadiidka gudihiisa waxaa ka mid aha: fain ata almasjida, hadduu qofku intuu soo weyse qaatoo diyaargaroo masaajidka yimaado, fasallaa fii jamaacatin, jamac ku tukado, gufira lahu, qofkaas waa loo dembi dhaafa. Fain ata almasjida, bal u fiirsay, hadduu masaajidkii yimaado, waqad sallow, iyagoo dadkii tukadeen, bacdan qaar, wa baqiya bacdun, qaarna ay hadhsan yihiin. Qaar baa tukadoo dee intii imaamka salaada la gashay waa tukadeen waa la salaama naqsadeen, sufuuf dambena dib bay ka soo gaadheenoo markaasay kaceenoo dhammaystir bay rabaan. Hadduu saa yeelo, wa baqiya bacdun, badhna haro, sallaa, waa tukanayaa, maa adraka, wuxuu soo gaadhay, wa atama, waa dhammaystirayaa, maa baqiya, wixii haray. Kaana kadalika, saasuu qofkaasi ahaanaya, bimacnaa dee ajarkaasoo kale isna helaya. Fain ata almasjida, masaajidka hadduu yimaado, waqad sallow, dadkii dhammaantood iyagoo tukaday, kuwii imaamka la salaamo naqsaday iyo kuwii ka hadhay oo wax u dhinaayeen, wixiiba jamci waa laga baxay masaajidkii, waa yahay, iyagoo markaa dadkii tukaday, waqad sallow fa atama salaata, salaaddii dhammaystiroo tukada, kaana kadalika, saasoo kale isna ahaanay. Baabu targiibi fii kasrati aljamaaca, wuxuu baab u yahay jeclaysiinta shareecadu dadka jeclaysiinayso, ku tartarsiinayso jamaca badnaantiisa, masaajidka meesha jamacu badan yahay iyo jamaca in la xaadiro in lagu dadaalo. Can Ubay bni Kacbin radi allahu canhu qaala sallaa bina rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baana tukiyey sala allahu alay sl, yowman maalin, asubxa, salaadii subax buuna tukiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ashaahidun fulaanun, hebel ma joogaa? Qaaluu waxaa yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: ashaahidun fulaanun, hebel goobjoog ma yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: ina haatayni salaatayni, labadan salaadood, waa maqrib, waa cishe iyo subax, afqalu salawaati, salaadaha kuwa ugu culus weeye, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushooda. Walow taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen dadow, maa fiihimaa, labadaa salaadood gudahooda waxa ku sugan, waa cishe iyo subax, la aataytumuuhumaa, labadaa salaadood waad iman lahaydeen jamaca, walow xabwan, walowba aad timaadeen idinkoo ku socdoo ku gurguuranaya, cala arukubi, lowyada. Idinkoo haddaad socda xitaa kari weydeen gurguuranayo, lowyada ku gurguuranaya aad timaadeene, waad iman lahaydeen. Wa ina asafa alawali, safka hore ee masaajidka lagu tukado, calaa mili safi almalaa'ika, safka malaa'igtoo kaluu la mid yahay. Safka malaa'igtuu la mid yahay maxaa looga jeedaa? Safka hore ee masaajidka lagu tukado safka malaa'igtuu la mid yahay waxaa looga jeedaa malaa'igtu de way tiro badan tahay, Ilaahay bayna hor joogtaa, caabudaysaa. Safka ugu horreeya ee Ilaahay soo xiga iyo waxa isku mid a safka hore ee masaajidkaa isku mid oo safkaa ugu horreeya ee malaa'igta ee u soo horreeya sufuufta kale wuu ka fadli badan yahay, waayo dee safkani waa safka Alle subxaanahu wa tacaala isa soo hortaagay, safka salaaduna safkaasaa ugu fiican. Laakiin iyada waxaan sax ahayn qofku masaajidka meel ka mid ah inuu ka dhigto baroosinka, inuu dhigto meel kaleba aanu ku tukanin. Safkii hore meel adiga ha calaamadsanna, meel ha calaamadsanna. Cidda la ogol yahay inay meel calaamadan ku tukato oo shareecadu si gaara u soo reebtay waa culimada. Culimada waxaa loo qorsheeyey inay istaagaan imaamka dabadiisa. Rasuulku wuxuu odhan jiray: liyaliyanii minkum ulul axlaami wannuha, yacni dadka aqoonta leh ee fiqhiga leh ee aqoonta diinta u leh war hay soo xigeen buu odhan jiray Nabiga sal alla alay slam. Haddii imaamku wax ku yimaado, dad meeshii hoggaamin karaa la rabaa. Haddii imaamku wax khaldana, sixi karaa la rabaa oo imaamkii xiga.
Hadda annaga inta imaamka xigta sufuufteenna masaajidda waxaa isku soo guraya odayaal caamo ah ama dhallinyaro iyo dad baa iska soo buuxinaya. Dadkii culimada ahaana yani meelay meelaha kale iska gelgelay, inkastoo culimada laftoodu ay khaladka qayb ka leeyihiinoo dee la doonaya inay goor hore soo galaan oo masaajidka soo galaan goor hore. Laakiin haddii kii culimada ah laftiisu salaadii lagu jiro uu yimaado, miya dadka looga saaraya? Haddii adiga laftaada waa inaad soo qadintaa oo meeshii shareecadu kugu tala gashay dee kusoo tuko oo kuwa ku bannaan tahay. Dadka intiisa kale aan culimada ahayn oo lama ogola iyagu masaajidka hal meela inaad calaamadsato. Rasuulku wuxuu odhan jiray sida awrku xerada uu meel uga fadhiisto, masaajidka meelaa fadhiistana ha ka yeelanin. Marka marba meel ku tuko, dhulka waa kuu markhaati kacaya. Sufuuftana waxaa ugu khayr badan xagga midigta in lagaga tukado safka baa fiican, midigta imaamka xigta midigtaada. Marka xaggan ku tuko safka hore, mar xaggan ku tuko, mar xaggaa ku tuko, mar xaggaa ku tuko, marba meel safka kaga tuko. Saasaa sunno oo fiican. Qofku inuu marka meel keliya calaamadsado sunnihii nebiga ma aha sala allahu calayh waali wasalam. Waayahay, wuxuu yidhi: wa ina safa alawali, safka u horreeya, calaa mithli safi almalaa'ika, safka malaa'igta oo kaluu la mid yahay. Walow calimtum, haddaad ogaan lahaydeen dadow, maa fii fadiilatihi, safkaa hore waxa ku jira ee fadli ah, labtadartumuuhu, waad u kala beratami lahaydeen oo u kala dheereen lahaydeen. Markaad soo gashaanba waxaa weeye safkaad isha ku dhufan oo safkii ma bannaanye, alleele meesha halkaas gal. Waxyaabaha khaladka waxaa ka mid ah qofkii safkii masaajidka fadhiya, laba qof baa wada fadhida, meel yar uu isleeyahay haddii hadhow la istaago, hadda ma kuma qaado, laakiin hadhow marka la istaago waxa weeyaan waad soo geli kartaa isleeyahay qofku. Wuu soo iska soo socdo, muxuu samaynayaa? Wuu labadii qof dhexdoodii go'isa ku dhex tuuraya qam. Shareecadu saas maaha. Waa inaad tidhaahdaa intaadan meesha soo gelin, haddii laba qof oo kaa soo horreeya fadhiyaan, carabtu waxay tidhaa can idnika, ma ii ogoshahay, ma soo geli karaa? Inay sheekaysanayaan baa laga yaaba, inay wax isu sheegayaan baa laga yaaba, inay wax ka dhexeeyaan baa dhici karta labadan qof ee meesha wada fadhiya. Xitaa hadday caadi iska yihiin, inaad soo dhexgeli karto idin ka qaado, ha isku soo maqiiqin meesha, isku soo maqiiqin. Marka waxaa laga inuu cimaamadiisii adoonba filayn inuu wax iska akhrisanayo, bam inuu kugu soo agtuuro, aad boodato, wareedha maxaa dhacay baa laga yaaba. Kumaba jeeda, halkaas sii socdaa, meelahaas salaad kusoo ku tukanaya salaada. Waxa weeye khalad wey. Innagu waxaan u baahan nahay, saa anigu is leeyahay, waxaan u baahan nahay duruusta diiniga ee laysu sheegayo duruus barbar socota oo ah reer magaalnimada. Sidee magaalo loogu noolaadaa? Sidee magaalo loogu noolaadaa? Waa duruus aynu u baahan nahay in dadka ta la soo diyaariyo loo soo jeediyo. Magaalada saasaa loogu noolaada, caynkan caynkan wey, caynkan cayn baan u baahan, wax badan bay taraysaa. Waayahay, wuxuu yidhi: wa ina salaata arajuli, ninka salaadiisa, maca rajuli, nin kale uu la tukado, ayaa askaa ka hufan min salaatihi, salaadiisa, waxdahu uu keligii tukado. Wa salaatuhu, qofku salaadiisa, maca rajulayni, laba nin uu la tukado, ayaa askaa ka hufan min salaatihi, salaadiisa, maca rajuli, hal nin uu la tukado. Wa kullamaa, mar walboo, kahura uu bato jamcu, fa huwa jamacaa badan baa axabu ila Allahi, alle xaggii la jecelaya, caza wajal. Mar kastoo jamcu ka sii badan yahay, ilahay waa ka sii jecelyahay subxaana wa tacala. Rawahu Axmed, Abu Daawuud, wanasai, ibnu Khuzayma wabnu Xibaan fi saxiixayhima, walxaakim. Waqad jazama Yaxya ibnu Muciinin, wuxuu jasmiyey Yaxya ibnu Muciin wadahabi bisixati hada alxadiid, xadiiskan saxiixnimadiisa. Wa can Qabaaf ibni Ushaymin Allayfiyi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: salaatu rajulayni, salaada laba ninay tukadaan, ya'ummu axaduhumaa, iyadoo uu xaaladaasi imaam u noqonayo labadooda midkood, saaxibahu, saaxiibkii, ayaa askaa ka hufan cinda Allaahi, alla agtii, min salaati arbacatin, afar qof salaadood, tatraa, oo kala tagtagsan. Afar qof oo midma halkaa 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 ku tukanayo, ilahay agtii waxaa ka hufan kana ajar badan laba isku jamacsaday. Waayahay, wa salaatu arbacatin, afar salaadood ay wada xidhaan oo isku jamacsadaan oo nin imaam u noqdo, ayaa askaa ka hufan cinda Allaahi, alla agtii, min salaati amaaniyatin tatraa, siddeed salaadooda teelteel u tukada iyagoo kala tagtagsan. Wa salaatu amaaniyatin, salaad ay siddeed qof jamac ku wada tukadaan, ya'ummuhum axaduhum, iyagoo oo midkood uu imaam u noqonayo, ayaa askaa cinda Allaahi, ilaahay ka hufan, min salaati mi'atin tatra, salaad 100 qof teelteel u tukanaysa. Yani waxaa lagu mar walba jamacu waa ka sii fadli badan kelikelinimada.
Rawahu Albazaar watabaraaniy biisnaadin laa ba'sa bihi, sanad aan ba'si lahayn. Baabun wuxuu baabiya altargiibu fi salaati fi lfalaati, waa jeclaysiin lais jeclaysiinayo salaada lagu tukado bannaan iyo meel cidla ah, oo qofkii baadiyaha joogay ee xoolaha la joogay ee baadiyihiisaa joogay ee isagu aan jamca helayne, ama geeliisii la joogay ama adhigiisii la joogay ama xoolihiisii dee raacanay ama beer magaaladaba ka go'an haystay ama ceel iyo wax caynkaasoo kale ama shaqo meelaha dibadda magaalada ka baxsan ka shaqaynayo aan jamac haysan, ama maxaan ku idhaahdaa dareewal ahoo gaadhi wado oo meelahaa salaada ugu soo gelayso, ama meelahan iminka birahan taawarada ahee magaalooyinka meelaha ka baxbaxsan laga qotomiyey bir ka mida waardiye ka ahoo halkaa dee joogo oo jamac iyo masaajid iyo magaalo aan iman karayn, qof un caynkaasoo kale ah salaadiisu qiimaha ay leedahay uu u addimo u aqimo buu ka hadlaya. Qaala xaafidun, xaafid ibnu Xajar raximah llah, waqad dahaba bacdu alculamaa'i, culimmada qaarkood waxay ku tageen ilaa tafdiilihaa, salaadaa qofku uu keligii ayda iyo meel cidla ah ku tukanayo ka fadli badnaanshaheeday ka fadli badan tahay cala asalaati fi ljamaaca, salaaddii jamaca masaajidka uu ku tukanaya. Oo jamacii masaajidkana maxaa la yidhi? 25 salaad darajo ama 27 darajoy halka salaad u dhigmaysaa. Tan aad laakiin miyiga iyo baadiyaha keligaa joogto oo aad weysaysato oo addinto oo aqimto, salaadaasi Ilaahay agtii waxay u dhigmaysaa 50 salaadood, 50 bay u dhigmaysaa. Waayo ninka halkaa jooga ee xoolihii iyo xaajaadkii miyiga uu ku jiray intuu cagta u dhigay, weysadiisii la soo baxay ee weysaystay ee sijaayadii dhigtay ama isu diyaariyey ee addintay ee aqimtay, ninkaasi nin sahlan maaha, nin sahlan maaha. Iimaankiisa iyo alla ku-xidhnaanshiisa ma sahlan. Sidaa awgeed baa abaalkiisu muxuu yahay? 50 salaadood bay salaadiisa u dhigmaysaa. Wuu ka sii fadli badan yahay kii jamaca masaajidka ku tukaday, wuu ka sii fadli badan yahay. Taa micnaheedu ma aha adoo masaajidkii jamci arkaya, war miyigaaba khayr lagu sheegaya, intaad garab marto masaajidkii oo la tukanayo baadiyaha ku tuko, baabulfarsamaati wey, taa sax maaha iyada. Kontonkaas kontonka xataa waad waayeysaa marka, laakiin waa markay kugu qabsato adoo xaggaa dee jooga, markay kugu qabsataa la sheegaya. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الصلاة في الجماعة، salaada jamac lagu tukado, tacdilu way waxay u dhigantaa 25 salaatan, 25 salaadood. Faidaa sallaaha, qofku hadduu tukado, fii falaatin, meel cidla ah, fa atama, uu dhammaystiro, rukuucahaa, rukuucdeeda, wa sujuudahaa, sujuuddeeda, balaqad, waxay gaaraysaa, 50 salaatan, 50 salaadood bay gaadhaysaa. Allahu akbar. Rawaahu Abu Daawuuda walxaakim, warawaahu Alxaakim bilafdi wa qaala saxiixun calaa shardihima. Wa sadru lxadiidi, xadiidka intiisa hore, cinda Albukhaariyi, Bukhaari agtiiba ku sugantay, wagayri. Warawaahu Ibnu Xibbaani fii saxiixihi walafduhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: salaatu rajuli, salaada ninku uu ku tukado, fii jamaacatin, jamac, tasiidu, waxay ka kororsan tahay xagga xasanaadka iyo ajarka, calaa salaatihi, salaadiisa korkeeda, waxdahu, keligii uu tukado, bi25 daraja, 25 darajo. Fain sallaahaa, hadduu tukado, u fiirso, biardin qiyin, dhul hadduu ku tukado, maxaanku cidla ahi, fa atama, uu dhammaystiro, rukuucahaa, rukuucdeeda, wa sujuudahaa, sujuudeeda, tuktabu, waa la qorayaa, salaatuhu, salaadiisa uu halkaa ku tukaday, bikhamsiina darajatan, 50 darajaa loo qoray. 50 darajaa loo qoraya maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa salaadiisaase waxay u dhigmaysaa Alla agtii 50 salaadood bay u dhigmaysaa. Casar baa tukatay, 50 casar adoo tukaday la mid. Duhur baa tukatay, 50 duhur bay u dhigantaa. Maqrib baa tukatay, 50 maqrib bay u dhigantaa Alla agtii subxaana wa tacaala. Wa can Sulaymaana, ereyga alqiyu bikasri lqaafi, qaafkoo la hoos dhigo, wa tashdiid ilyaai, yaadoo la godo, huwa alfalaatu, dhulka bannaanka cidlada ah, kamaa huwa mufasarun fii riwaayati Abi Daawuuda, sida lagu micneeyey riwaayati Abi Daawuud. Wa can Salmaan Al-Faarisi radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: ida kaana arajulu, ninku hadduu yahay mid ku sugan, biardi qiyin, dhul cidlo oo miyi ah, faxaanat isalaatu, salaadii u soo gasho, falyatawada', ha weysaysto, fain lam yajid maa'an, biyo haddaanu helin, falyatayamam, ha boodhaysto, ha gogobaysto. Fain aqaama, hadduu aqimo, hadduu u fiirsa halkaa, waa weysaystay, biyuu helay ama biyuu waayayo, waa boodhaysto, waa tayamumay, salaaddii buu isu taagay, ma adimin, laakiin muxuu sameeyey? Waa iska aqintay.
Adinkiibu iska daayay, muxuu sameeyey? Waa aqimay. Fa in aqaama, hadduu aqimo, sallaa macahu, waxaa la tukanaya, malakaahu, labadiisii malag. Labadiisa malag baa dee aqimkii maqlaya, soo maha? Iyaga ila aqimka iyo adinku waa kala dheeryihiin, soo maha? Labadan malag ee garbaha ka saaran baa la tukanaya. Waayahay. Wa in adana, hadduu addimo oo wa aqaama, aqimo, sallaa khalfahu, gadaashiisa waxaa ku tukanaya, isaga uma jeedo, min junuudi illaahi, Ilaahay junuudiisa, maa laa yuraa tarafaahu, waxaan dacalladiisaba la arkayn oo malaa'ig iyo jin iyo waa ku tukanaysa. Wax haddii saa loo milicsado dabada iyo dacalka u dambaysa ishaaduba aanay gaarayn, tira badnaan intay ka qabaan baa ku daba tukanaya. Waayo intaasi maxay soo raacayaan? Adinkay soo raacayaan, adinkii aad adintay bay soo raacayaan. Aaqimka laakiin adiga labadaadii malag wey, adiga labadaadii malag. Rawahu Cabdirasaaq ayaa xadiidka wariyey can ibni Taymi can abiihi can Abi Cuthmaan Annahdi can Salmaan. Wataqadama xadiidu Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu can nabi sal alla alay wasalam, soo hormaray. Yacjabu rabbuka, xadiidkan eeg, yacjabu waa la cajabaa, rabbuka Rabbigaa, min raaci khanamin, mid ari jir ah, mid adhi jir ah oo miyiga adhigiisa ku raacanaya, fii ra'si shadiyatin, buur iyo meelo dalcada iyo dushooda adhiga ku raacraacanaya, yu'adinu bisalaati, salaada u addimaya, wa yusallii, tukanaya, fayaquulu Allahu, Alle wuxuu odhanaya caza wajal: unduruu, eega, malaa'igtiisii buu la hadlaya, unduruu, eega, ilaa cabdii, addoonkayga, haadaa kaas ah, yu'adinu, waa addimaya, wayuqiimu asalaata, salaadii buu u aqimaya, yakhaafu minii, anigu iga cabsanaya, qad gafartu licabdii, addoonkayga waan u dembi dhaafay, waadkhaltuhu ljannata, jannadana waan geliyey addoonkayga u fiirsada. Rawahu Abu Daawuuda wanasa'i. Wataqadama fi ladaani, kitaabkii baab aladaan buu kusoo hormaray. Baabu tarqiibi fi salaati alcishaai wasubxi, wuxuu baab u yahay salaadii cishe oo laysku booriyo oo laysjeclaysiiyo xuduurkeeda iyo imaatinkeeda iyo salaada subax, khaasatan fii jamaaca, gaar ahaan jamac lagu tukado, waatarhiib, iyo in layska baqageliyo oo laysaga digo, min alta'ahuri canhuma, labadaa in laga dibdhaco. Wa can Cuthmaan bni Cafaanin radi allahu canhu qaala: samictu rasuula llahi sal ly slam yaquul: man salla alcishaaa, qofka cishaha tukada, fii jamaacatin, jamac ku tukada, fakaannamaa, qofkaasi wuxuu la mid yahay, qaama nisfa leyli, sidii isaga oo caawa cadceeddu markay dhacday ilaa saqbarhka habeenkii salaad iyo cibaada u taagnaayoo kale, mar qura aan salaad ka bixin. Waman sallaa subxa, qofka salaada subax tukada, fii jamaacatin, jamac ku tukada, fakaannamaa, qofkaasi wuxuu la mid yahay sidii isagoo salla leyla kullah, habeenkii oo dhan tukaday oo salaad u taagnaa. Waa ninkaaga dee iska jiifa habeenkii, waa laga yaabaa cid telefoon kula hadasho, wax iska eegato. Ilaahay agtii maxaa kuu qoran? Labadii salaadood baa jamac ku tukatay, cishihii jamac, subxii jamac, habeenkii xalay ahaa suu u dhammaa hal mar adoon salaad ka bixin, maraad sujuudsantah, maraad taagantahay, maraad fadhido, maraad rukuucsan tahay, warkaa wey baa Ilaahay agtii qormaysa subxaana wa tacaala. Waa salaadda aad jamaca ku ilaalinayso. Rawaahu Malik wa Muslim wallafdu lah wa Abu Daawuuda wallafdu. Man salla alcishaaa, qofka cishaha tukada, fii jamaacatin, jamac ku tukada, kaana wuxuu qofkaasi ahaanaya ka qiyaami nisfi leyli, tukashadiisaasi wuxuu la mid noqonayaa sidii habeenka barhkii oo kale qof salaad u taagnaa. Waman salla alcishaaa, qofka cishaha tukada, walfajra, salaada subax, fii jamaacatin, jamac ku tukada, kaana ka qiyaami leyla, qiyaamkiisa iyo tukashadiisaasi qof habeen oo dhan taagnaa buu la mid yahay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey ka riwaayati Abi Daawuud, sida riwaayada Abu Daawuud oo kale. Wa qaala, wuxuu Tirmidi yidhi: xadiidun xasanun saxiixun weeye. Qaala Ibnu Khusaymata fii saxiix Ibnu Khuzayma saxiixiisa wuxuu ku yidhi: baabu fadli salaati alcishaa, wuxuu baabu yahay fadliga salaada cishe, waalfajri, salaada fajar, fii jamaaca lagu tukado, iyo wa bayaani, caddayn la caddeeyo, anna salaata alfajri, salaada fajarka ahi, fi ljamaacati, jamaaca lagu tukado, afdalu, way ka fadli badan tahay, min salaati alcishaa'i, salaad cisho lagu tukado, fi ljamaacati lagu tukado. Wa anna fadlahaa, fadligeedu, fi ljamaacati, jamc lagu tukado, subuxu, dicfaa, waa labanlaabka, fadlulcishaa'i, cishaha fadligiisa, fi ljamaacati lagu tukado. Ila waxaa lagu yidhi salaada cisho aad jamac ku tukataa waxay u dhigantaa kala badh habeenkii inaad salaad u taagnayd. Salaaddii subaxoo aad jamac ku tukataana maxaa lagu yidhi? Caawa oo dhan adigoo salaad u taagnaa la mid. Taa micnaheedu maaha cishahana xaafadda isaga carrow oo qadiifadda guriga ku tuko, salaadda subaxna aad tidhaahdid xisaab isku dhufsato oo taasaaba la yidhi caawa dhan ba u dhigantahay, taa iska tuuro aad tidhaahdid.
Taas haddee waxa weeye waa nin waxaa tahay baab kale ku jira markaa tahay wey. Uma dakarahu binaxwi lafdi Muslim, wuxuu sheegay Ibnu Khusayma lafdiga Muslim wax la mida iyo wa lafdi Abi Daawuud wa Tirmidi, yudaaficu maa dahaba ilayh, isagoo difaacaya wuxuu ku tegey, wallahu aclam. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: ina afqala salaatin, salaata ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushooda, salaatu lcishaa'i, salaada cisho weeye oo jamaca la yimaado, wa salaatu lfajri, ama salaada fajarkoo la tukado. Xitaa hadduu gurigiisa ku tukanaya oo masaajidkaba aanu ku tukanayn, salaada wuu cansiirinayaayo waa dilayaa. Salaada cisho waa tukan doontaa, waxaa laga yaaba inuu 1da ama 12-ka wax maala yacni ina ku jiraa dhici karta. Salaada subax su u galgalanaya, habeenkii baa laga yaaba inuu 1 iyo 12-ka iyo 1da seexdo, markaasa waxaa laga yaaba inuu toosa 6da iyo 7da iyo xilliga islaamku waa hore kala foofay, xilligaasuu rukuucaya. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, labadaa salaadood waxa ku sugan oo khayra, la aatowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwa, iyagoo gurguranayana ha yimaadeene. Walaqad hamamtu, waxaan damcay, an aamura, inaan amro, bisalaati, salaada in la tukado, oo fa tuqaama, la aqiimo salaadii, uma dabeeto aamura, aan amro, rajulan, nin oo aan war dadka tuki oo salaada tuko, oo marka aan weydaarto oo anigu aan baxo, fa yusalliya binnaasi, dadka uu tujiyo, uma dabeeto antaliqu, aan tago, macii birijaalin, anigoo rag wata, macahum xusamun, raggaasoo wata xaglo, min xatabin, xaaba ah, xaglo xaaba ah. Xagasha waxaa la gacanta marka saa loo soo laabo, marka xagal xaaba ah rag wata inaan kaxaysto ayaan damcay, macahum, raggaasoo sita, xusamun, xaglo, min xatabin, xaaba ah, ilaa qowmin, rag xaggood inaan aado, raggaasoo laa yashhaduuna salaata, salaadda aan masaajid ka iman, fa uxariqa, aan gubo, calayhim, korkooda, buyuutahum, aqalladooda, binnaari, aan dab ku soo gubo. Arrinta rasuulku u damcay qof nooloo aqalkiisii ku jira in dab iyo xaabo lagu shidoo la gubo, arrin sahlan maaha haddi, soo ma jeedi? Haddaan dumarka iyo maatada iyo carruurtu jirin saasaan ku samayn damcay buu nebigu leey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, wa fii riwaayati Muslim ana rasuul lahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, faqada naasan, faqada, rasuulku wuxuu waayey oo tabay oo masaajidkii ka waayey, naasan, dad, fii bacdi salaati, salaadaha qaarkood, fii bacdi salawaat, salawaadka qaarkood. Faqaala, wuxuu yihi: laqad hamamtu, waxaan damcay, an aamura rajulan, nin inaan amro, yusallii binnaasi, dadka tukiya, uma dabeeto ukhaalifu, aan weydaarto u kaco, ilaa rijaalin, rag xaggood, yatakhallafuuna canhaa, salaadii kadib dhacaya, oo fa aamura, aan amro, bihim, iyaga, oo fa yuxariquu, ay gubaan, calayhim, korkooga, bixusami alxatabi, xaglo xaaba ah, buyuutahum, aqalladooda. Walow calima, hadduu ogaan lahaa, axaduhum, midkood, midkaa salaada ka haraya gurigiisa iska jooga, annahu isagu yajidu, inuu helayo masaajidka hadduu cishaha yimaado ama salaada subax yimaado, hadduu og yahay inuu masaajidka ka helayo cadman, laf hiliba, samiinan, oo shilis, la shahidahaa, wax soo xaadir kaa munaafiqa ah ee salaada iyo fadligeeda iyo ajarkeeda, ilaa niman caloosha ka baaba'san oo iimaanku ka liita weeye, aakhire iyo ajar iyo xasanaanna ma yaqaanaan. Waa itus oo itaabsii, waxaan hadda arko, waxaan hadda cuno, waxaan hadda qaato yaqaanaa. Wax Ilaahay agtiisa u yaalla iyo waxaas nin ku xisaabtamaya maaha, ama waxaaba laga yaabaa si fiican ba uma aaminsana. Adeer, meesha wax ma lagu haya, lacag ma lagu qaybsanaya? Haddii ilahay markaa nimankaa munaafiqiinta ee salaada masaajidka imanin, ninkiisa wara hebel hebel warkaaga waa lahayaa. Haddii aad masaajidka imanayso $50 oo salaada cishaa, 50 salaada subax, bismi illaahi raxmaan raxiim, waxaa weeye oo gelin hore waa soo taagi lahaa. Haddii la odhan lahaa wasladaadu waa bannaanka, waslad habeenkii oo shilis oo neef shilis laga soo jaray oo de si fiican qof farsamo yaqaana u bisleeyey ama aroortii, waa kana xaadir buu ahaan lahaa. Mayde wixii la sheegaya salaaddii waanu tukanay, yacni salaata alcishaa'i, salaada cishe buu jeedaa. Waxay kutusaysaa marka yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Munaafiqu wuxuu yaqaanaa itus itaabsii buu yaqaanaa, sideedaab ogow. Oo qofka mu'minka iimaankiisu waa haybi. Ilaahay subxaana wa tacaala waanu arag weligii buu rumaysan yahay. Ilaahay wuxuu u ballanqaado u sheegana waa rumaysan yahay qofka. Maaha itusiya itaabsii qofka mu'minka. Wixii Ilaahay u ballanqaado aakhiro waa rumaysan yahay inuu helayo, wuu qabaa. Adduunkana wuu helaya, wuu qabaa qofkaas. Waaya. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: كنا, waxaanu ahayn, idaa faqadnaa, markaanu weyno oo tabno, Alrajula ninka fi lfajri salaada subax iyo walcishaa'i salaada cishe asa'naa bihi danna, malaha waa u xumayn jirnay. Waryaa ninkii, wallahi ninkii ma wacan aan u malaynayna, warniyow ninkii salaad cishe masaajidka kusoo tukan maayo oo salaad subax masaajidka kusoo tukan maayo. Dee horta waagaasi masaajiddu mid keliyeede buu ahaayo weynoo rasuulkuna fadhiyo la isugu yimaado ahaa. Laakiin iminka dee boqolaal masjid baa meeshii ka dhisanoo waxaa laga yaabaa dee qofkaad hudo ka weydo hamoodi inuu munaafiq yahay. Dee waxaa dhici karta inuu mid kale ku tukanaya dhici karta xaafadiisa u dhow, ama uu dee jaamica kale jiro ama meel kale jiro. Muhiimaddu waxa weeye jamaca la ilaaliyo, ama masaajiddu ha bateen ama mid keliya ha noqdo ama ha yaraadeene, waa in jamaca la ilaaliyo salaada oo qof waliba xil iska saaro si aan loogu dhicin hanjabaadda adag iyo digidda adag laysu digay. Wa can rajulin min annakhaci, reer bani Nakhiic, waa qabiilkii reer Yamaneede, nin ka mida, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abadardaa radia allahu tacaala canhu xiina xadarathu lwafaa, markay geeridu ku timid saxaabigaasoo dhimanayay. Qaala, magaciisa Cuwaymir ibnu Maalik baa la yidhahdaa. Dardaaga afka carabigu adrad, adrad waxaa la yidhahdaa qofka inagu af Soomaaliga inaan aflow, aynu aflow, qofka ilkuhu ka dhacaan soo carruurta aflow iyo waxaa lama yidhahda. Marka saxaabigan isagoo yar buu ilka dhacsadayoo war ninkii aflow meeyi baa la iska yidhi. Waagii dambe uu weynaadana aflownimadii ka hari weydi oo waaba dee waa qaadatay, adrad ba marka la yidhahda. Laakiin magaciisu waa Cuwaymir ibnu Maalik. Ninkiioo geerida iyo firaashkii geerida jiifoo naf baxaya ayaa aan maqlay isagoo leh: uxadiukum xadiian, war xadiis baan idiin sheegaya, samictuhu aan ka maqlay min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Samictu waxaan maqlay rasul lah sal sl yaquulu isagoo leh: ucbud illaah, Ilaahay caabud, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkayoo kale. Fain lam takun taraahu, haddaadan ahayn alle mid arkaya, fainahu yaraaka, isagaa ku arkaya. Wacdud, ku tiri, nafsaka, naftaada, fi lmowtaa, kuwa dhintay. Ile waad dhimanaysaa, marka aad balnoolaatide kuwa dhiman doona safka hore isku tiri, safka hore kuwa dhiman doona. Micnaa waxa weeye sida qof dhimanaya u dhaqan, sida qof dhimanaya u cibaadayso, sida qof dhimanaya isu ilaali, afkaaga iyo adinkaaga iyo uurkaaga iyo ummadda dhiiggooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ilaali. Ucdud nafsaka, naftaada ku tiri, filmowtaa, kuwa dhintay dhexdooda. Wa iyaaka, adiga iyo waxaan idiin kala digayaa, wa dacwata almadluum, midka la dulmiye habaarkiisa. Cid ha dulmin, haddaad dulmiso uu ku habaaro habaarkiisu ma soo noqonayo. Fa innahaa tustajaabu, waa la aqbalaa ducada qof la dulmiyey. Waman istataaca, qofka awooda, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, an yashhada, inuu xaadiro, asalaatayni, laba salaadood si gaara, alcishaaa wasubxa, cishaha iyo subaxa, walow xabwan, gurguurashaba ha ku yimaadee, falyafcal, ha sameeyo. Rawahu Tabraaniyu fi lkabiir. Wasama arajulu lmubham, wuu magacaabay Tabaraani ninkaa magaciisa iminku qarsoon yahay, Jaabiran, Jaabir. Walaa yaxdurunii xaaluhu, laakiin arrinkiisu iminka iguma xaadirsana buu yidhi. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله، rasuulka Ilaahay baana tukiyey، sala allahu calayhi wasalam، yowman maalin، asubxa, salaadii subax. Faqaala wuxuu yidhi: ashaahidun fulaanun, hebel ma joogaa masaajidka? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: ashaahidun fulaanun, hebel ma joogaa masaajidka? Qaaluu waxay yidhahdeen: maya. Qaala wuxuu yidhi: ina haatayni salaatayni, labadan salaadood, waa subaxa iyo cishaha, afqalu salawaati, salaadaha kuwa ugu culus weeye, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushooda. Walow taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen, maa fiihimaa, labadaa salaadood waxa gudahooda ku sugan oo ajar iyo hawaaba, la aataytumuuhumaa, waad iman lahaydeen, walow xabwan cala arukabi. Mar dhow baynu soo marnay xadiidka, labada lowba qofku haba ku socdaa ku gurguurtay. Rawahu Axmed Abu Daawuud ibnu Khuzayma wabnu Xibaan fii saxiixayhima walxaakim. Wataqadama bitamaamihi, wax yar ka hor buu soo hormaray xadiidka oo dhammaystiran, fii kasrati aljamaca ka soo hormaray. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صلى الصبح, qofkii subaxa tukada oo jamaca ku tukada, fahuwa isagu fii dimmati illaahi, Ilaahay magantiisu ku jiraa, tacaala sarreey, Ilaahay magantiisa ayuu ku jiraa. Rawahu Ibnu Maaja biisnaadin saxiix waaye. Warawaahu ayضa min xadiidi Abi Bakrin Sidiiq radia allahu canhu wazaada fiihi: falaa tukfiru llaha, falaa tukfiruuha burinina, falaa tukfiru llaha fii cahdi, Ilaahay ballankiisa iyo magantiisa ha burinina. Faman qatalahu, qofkii dila qof salaadii subax masaajidkii u soo kacay ama lugooyaba, talabahu llaahu, Ilaahay baa raadcaynayoo doonaya, Xataa yakubahu fi nnaari, Ilaahay ilaa inta uu naarta Ilaahay afrogta ugu ridayo, calaa wajhi, wejigiisa Ilaahay ugu ridayo. Rawaahu Muslim min xadiidi Jundub. Wataqadama fi salawaati alkhamsi buu ku soo hormaray. Yuqaalu akhfartu rajula, waxa weeye bilkhaa'i almucjama, idaa naqadta cahdahu, markaad ballankiisii buriso ayaa la yidhahda. Marka dee lugooyadu dil keliya maaha, kabahoo laga xadaa ka mid. Qof salaaddii subax masaajidka u soo baxay oo aad kabihii ka xaddo, magantii Ilaahay waad burisay. Qofka Ilaahay magantiisa ku taataaban soo maadan kara. Waxaa ka mid ah aqalkiisii uu ka soo baxay adoo u weydaarta oo fakta oo maryihiisii wixiisii dee xada baa la mida. Waxaa la mida isagoo gaadhigiisii soo kaxaystayoo albaabadii intaad wuxuun ku waxaystay wax kala baxo oo kale baa ka mid a. Wax kasta oo lugooyaya qofka aad u geysan karto. Wa ruwiya can Miythamin rajulu min asxaabi rasuuli lah sal ly slm qaal: balaganii, waxa i soo gaaray, ana almalaka, malagu, yaqduu inuu ka laho, oo malagu wuu jarmaadaya, biraayatihi, calankiisuu la jarmaadayaa, maca awali man, qofka ugu horreeya buu la jarmaadaya isagoo la socda, qofkaasoo yaqduu ka lahaa ila almasjidi, masaajidka xaggiisa. Falaa yazaalu biha, ka zuuli maayo raayada iyo bandiiradda iyo calanka inuu saa u hayo, macahu, qofka la jirkiisa, xataa yarjica, ilaa uu noqdo oo fayadkhula, uu galo, biha, calankii, mansilahu, gurigiisa uu la galo. Qofka ugu soo horbaxa, ila dadku moogta qaar baa soo kala horraynaye, malag baa soo raacaya. Malagaa waxaa ku qoran hebel hebel saacaddu markay intaa ahayd xilligaasoo madow ayuu gurigiisii ka soo baxay. Malagaasaa kuu markhaatiyo calankaa kuu sii. Waa habeen kasta iyo malag cusub. Malaa'igtaasi waxay imanayaan maalinta qiyaame iyagoo waxaanoo calaama ah, saacadihii iyo waqtigii aad masaajidka u soo baxaysay xambaarsan oo markhaati ah. Marka lagu soo taago dushaada ka babanayaan aakhiro. Marka calaamada malaa'igtu way markhaati ka furaysa oo keenaysa. Cajiib. Wa ina shaytaana, shaydaanku, yaqduu, waa ka lahayaa, biraayatii, calankiisa, ila suuqi, xagga suuquu la aadaya, maca awali man, qofka ugu horreeya, yaqduu ka laha. Falaa yazaalu biha, calankiisii ka suuli maayo inuu wato, macahu, la jirkiisa, xataa yarjica, ilaa uu soo noqdo, fayadkhulahaa fii manzilahu, gurigiisa markaa uu galo. Waaya rawa Ibn Abi Caasimi wa Abu Nucaymin fi macrifati saxaaba wagayrihi. Wacan Abi Bakrin bni Sulaymaan bni Abi Xasma ana Cumar bna Alkhaaabi, Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, faqada, wuxuu waayey oo tabay maalin maalmaha ka mid ah Sulaymaan ibni Abi Xasma ninka la yidhaahdo fii salaati subxi, salaadii subax buu tabay oo waayey. Wa ana Cumara, Cumar, hadaa ila suuqi, suuqii buu markaa u kallahay. Uu soo tukaday salaadii oo cadceeddii libdhadii soo baxdoo sunnaystay buu soo baxayoo xaggii suuqu soo aaday. Wa maskanu Sulaymaana, Sulaymaan ninka la yidhaha aqalkiisa, bayna almasjidi waasuuqi, suuqa iyo masaajidku markaa udhexeeya. Xaggaa waa suuqa, halkanna waa masjidkii, halkanna waxa weeye gurigiisa buu udhexeeya, ama masaajidkii baa halkana, suuqana waa halkaa, dhexdana waa gurigii ninkaas. Wa maskanu Sulaymaana, Sulaymaan aqalkiisu, bayna almasjidi waasuuqi weeye. Famara cala Shifaa, islaantii Shifa la odhan jiray buu Cumar soo maray. Shifaadu waa ayo? Ummi Sulaymaana, ninkaa salaaddii subax ka maqnaa hooyadii wey. Uu soo maray oo aqalka dibaddiisii fadhida goor aroorya. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: lam ara Sulaymaana, Sulaymaan ma arag, fi subxi, salaaddii subax masaajidka kuma arage, maxaa helay ninkii Sulaymaan ah? Faqaalat, waxay tidhi: innahu Sulaymaan baata, habeenkii xalay ahaa waa baryey, yusallii, isagoo salaatuleyl tukanaya. Ninkaas habeenkii xalay inta badan salaatuleyl buu tukanaya. Markii salaaddii subax soo dhowaatay buu is yidhi: waxoogaa indhaha yaro guduudso inta salaadu iskuu soo gelayso. Fagalabathu, waxaa ka adkaato, ka qaalib noqday, caynaahu, labadiisii indhood, bimacnaa hurdadii baa la tagtay buui. Qaala Cumar wuxuu yidhi, islaantii markaa u sheegaya, farriinna waa uga dhigaya. Qaala Cumar wuxuu yidhi: lian ashhada, inaan anigu xaadiro, salaata subxi, salaada subax, fii jamaacatin, jamacna ku tukado, axabu ilaya, ayaan ka jeclahay, min aquuma leylata, inaan habeenoo dhan salaad u taagnaado. Yani ninkaasi salaad sunnaana caawo dhan waa ku soo jeeday, faralkiina waa ka seexday, waxba ma hayo wey. Marka inta aad haddaad labada isku dari kartana ka wacan, haddaadan isku dari karin labada, haddii mid la waayayo sunnaha ha la waayo, sunnada ha la waayo. Waayo waxaad ku garanaysaa sunnaha ha la waayo labada, waxaad ku garanaysaa. Bal iminka fiiri, meel yar baan kaa tusaya. Nebigu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi, bal hadda u fiirso, salaada subax labada rakacadood ee ka horreeya ee sunnaha ah marka la addimo, adduunyada aad aragteen oo dhan, adduunyadaasoo dhan Iyo waxa gudaheeda yaalla oo aan diin ahayn oo diinta ahayn, labadaa rakacadoodee subaxii baa ka khayr badan, baa ka horreeya. Salaaddii subax waa laga aamusay. Marka iska fahan adigu weeye, salaaddii subax fadligeeda iyo waxa wax lagu miisaami karaba ma leh. Ila innagu maxaynu joognaa hadda? Adduun baynu joognaa, soo ma? Adduunyadii waxaa la yidhi labadii sunnaha ahayd ayaa dunida oo dhan ka khayr badan. Dee maxaa ku haroo lagugu miisaamay? Ila laba adduun meeshii ma joogaan. Salaadan faralka ee labada ahi wax u dhigmi karaaba ma jiraan iyada, wax u dhigmi karaa ma jiraan. Marka aad ha loogu dadaalo. Faqa waayahay, wuxuu yidhi xadiiskaa u dambeeya akhrina. Can Abi Darda radi Allahu tacala canhu can Nabi sal slam qaal: man mashaa, qofka socda, fii dulmati leyli, habeenka madowgiisa qofka ku lugeeya, ila almasaajidi, masaajida u lugeeya, sida cishaa'iga oo kale, sida salaada subax oo kale, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaya, caza wajalla, binuurin taam, binuurin yowma alqiyaama. Nuur ba Ilaahay aakhira uu kala kulmi doona. Waa nuurka aad kaga tallaabi doonto siraadka, kaga tallaabi doonto, ila qoraxdii iyo dayixii iyo wixii oo dhan waa dam, lama hayo. Sidaa awgeed siraadka marka la marayo waa madow, waxaad ifsanayso waa cibaadadaadii baad karbuuna ku ah ama tooj ku ahoo aad ifsanaysaa wey. Rawaahu Tabaraniy fi lkabiiri biisnaadin Xasan, libni Xibaana fi saxiix. وعن سليمان بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بشر, u bushaaree Nebi Muxamedow. Waa fariin Ilaahay fowqa sabci samaawaat uu ka soo dirayo oo Jibriil loo soo dhiibay oo rasuulka la soo gaarsiy sal alla alay wasalam. Fariintaasi talow yay ku socotaa? Adigaagan muslimka ah ayaa fariintaasi Ilaahay kuu soo diray. Bashir, u bushaaree, almashaa'iina, kuwa socodka badan, fi dulami, mugdiga habeenkii socda, ila almasaajidi, masaajida u socda, salaada subax soo guuraynaya, binuuri taami, nuur dhammaystiran Ilaahay agtii inay ku leeyihiin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Maalinta qiyaame nuur taam ah. Sow Ilaahay cibaadadiisa uma soo guurayn? Sow madow iyo mugdi kuma socdaan? Ilahay wuxuu kuu ballan qaaday aakhira nuur iyo ilays aan dad badani helin inuu ku siin doono adiga. Asal Allah yajcalana minhum. Sal Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
خير محمود.